Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, aad baa idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada. Halkan waa channelkeena Caaisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, soo dhawow, channelkana subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar oo share garee si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo badan. Muuqaalka aan jecelahay inaan halkan idinkula wadaago wuxuu si gaar u quseeyaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya iyo guud ahaan qof kasta oo rajo ka leh inuu mar-uun ku noolaado dalkan Kenya. Wuxuu kaloo muuqaalkan quseeyaa qof kasta oo familkiisa, haddii ahaaleed xaaskiisa, walaalihiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa intaba. Muuqaalkan muhiim ayuu ku yahay oo muuqaalkan ayaad la wadaagi kartaa, waxaadna kaga digi kartaa khatarta ka timaada naagaha guryaha ka shaqeeya Soomaalida. Inta badan dhibaatooyin kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon ayay inta badan naagaha guryaha ka shaqeeya u geystaan gabdhaha Soomaaliyeed ee carruurta haysta ee hooyooyinka ah. Waxaa ka mid ah kuwa ugu dara cunnada waxyaabo aanan qurux badnayn ay ka mid tahay saxarada, iyo kuwa waxada, kuwa reerka dhibaateeya intaba. Laakiin muuqaalkan waa uu ka duwan yahay maanta, oo waa mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo muuqaalkan gacanteeda kusoo duubtay kuna sheegtay naagta halkaa idinkaga muuqato inay muddo 12 maalmood ah gurigeeda ay ka shaqaynaysay, kadibna ay ogaatay inay qabto cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka ah. Waxay sheegtay 12-kaas maalmood inay cunadan u karinaysay, gurigan ay u hagaajinaysay. Hadda waxay muuqaalkan ula wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeedna in ay ka digtoonaadaan naagta noocan oo kale ah inay gurigeeda ka shaqayso. Inta badan waxaan jecelahay muuqaalada noocan oo kale ah haddii aan arko inaan idinla wadaago, waayo waa waajib aniga isaaran waxyaabaha dhibka u keeni karo walaalahayga Soomaaliyeed ay ka mid yihiin hooyooyinka, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo carruurta aan waalidku u noqon kara intaba. Waayo waxyaabo badan ayaa jira oo dhibaato ah lagala kulmi karo. Walow gabadhan Soomaaliyeed ee muuqaalka soo duubtay ayna ku caddaynin cudurkan ay qabto. Bal waa kanaaye marka hore muuqaalka ay gabadhan inoogu sharaxayso intii maalmood ay u shaqaynaysay iyo cudurka dilaaga ah ee halista ah ee HIV AIDS-ka ay qabtay iyo sidii ku ogaatayba. Muuqaalka aan isla daawano.
Soomaali Maxamedee, naagtaa iska ilaaliya, AIDS ay qabtaa. Walaahi aniga 12 beri ay guriga joogtaa ogaada in AIDS qabto. Ilaahay sharteeda hana dhaafiyo, yaa Rabbi.
Gabadhan Soomaaliyeed ee codkeeda kasoo duubtay ee gabadha shaqaalaha ah, gabadha waxay fadhisaa fadhiga, waa gabadha shaqaalahan ka hadlaya. Laakiin gabadha muuqaalka duubeyso marka ugu horeysa muuqaalkeeda kuma jiro, laakiin codkeeda ayay waxay nagu faahfaahinaysaa gabadhan inay u shaqeynaysay muddo 12 maalmood ah, haddana laga helay cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka ah. Tan koowaad, sababta ugu weyn ee aan gabadhan sawirkeeda idinkaga qariyey amba wejigeeda aan u qariyey ayaa waxay tahay, gabadhan Soomaaliyeed kheyr Allaha siiye, haddii ay dhab tahay in cudurkan ay gabadhan shaqaalaha qabto, marka ugu horreysa waxaa la rabay inay nala wadaagto caddeymo. Waayo markaa qofka leedahay cudur fulaan ayuu qabaa, waxaa loo baahan yahay inaad adiga soo baartay. Haddii aad soo baartay, waxaa loo baahan yahay inaad caddeymihii soo bandhigto oo tiraahdo cudurkan haa way qabtaa, waxaana caddeynaya waraaqahan oo aan isbitaalka kasoo qaaday, nama dhehayso. Tan kale, ee gabadhan shaqaalaha ah ee muuqaalka laga duubaya ma garanaysa af Soomaaliga, isma difaaci karto. Sidaas darteed muuqaalka aan idiin baahiyey ayaa waxay tahay inay dhici karto inay jiri karaan gabdho badan oo ka shaqeeya guryaha Soomaalida, haddana cudurka dilaaga HIV AIDS-ka qabi kara, maadaama aysan jirin diin iyo dhaqan celinaya toona ee gurigaaga timid ayada oo qabto cudurka dilaaga HIV AIDS-ka. Sidaas daraaddeed ma xukmi karno maadaama aysan caddeyn muuqata gabadhan Soomaaliyeed ay nala wadaagin. Laakiin mar walbo muuqaalkan sababta ugu weyn ee aan usoo qaatay ayaa waxay tahay inaad adiga mar walbo ka digtoonaato. Haddii aad gabar shaqaalaha gurigaaga ka tagto oo aad hesho gabar kale oo shaqaale ah, waxaa kuu muhiimsan Naftaada iyo tan caruurtaada iyo familkaagaba badbaadintooda, inaad gabadha shaqaalaha markaad la heshiiso aad ku tiraahdo, "Waxaan ku geynayaa goob caafimaad si aan u ogaano caafimaadkaaga aan guriga, maadaama caafimaadkaaga oo aan halkaasi kugu soo baarno." Haddii ay diidana, bannaanka ayay kaa taagantahay, hore ayay u soconaysaa. Haddii ay kaa yeeshana, waad soo baaraysaa, oo haddii xanuun qabtana halkaas ayay kaaga fududaho iska tegaysaa. Haddii xanuun qabinna, guriga ayay halkaasi kaaga shaqayn kartaa. Waa dardaaranka ugu muhiimsan ee aan hawada idin soo marnayo. Muuqaalka kale ee la yaabka iyo fajicisada igu rida ayaa wuxuu yahay naag kale oo shaqaale ah oo guri la keensaday. Naagtan waxay rabtaa inay meerto ama dhaqdo weelasha guriga yaalla, maacuunta qayb ka mid ah. Haba dhaqdee, waxay geynaysaa suuliga sida muuqaalka idinkaga muuqato. Kadibna waxay sameynaysaa bahalkii dhan ee loogu talagalay in lagu xaaji guto ee lagu fadhiisanayo ee fadhiga musqusha ahaa ayaaba leedahay, biyo ayaaba kugu keedsane, halkan biyaha ka soo daro, kadibna alaabtiiba ku meero. Laakiin naagtii guriga ugu shaqaynaysay ayaa waxay layaab ku noqotay naagtii oo alaabtii oo idilba u qaadatay xagga iyo musqusha. Kadib ay waxay ku leedahay, "War maxay tahay balaaya qabto waxa aad musqusha ka dhex qabanayso?" Markaas waxay leedahay, "Digsigan ayaan ku dhaqayay, waxaana keensaday halkan sidaan biyo ugu soo darto, kadibna aan u isticmaalo. Malaha waxaan filayaa reerka waa reerka biyaha ka go' oo kale ee aan wax biyaha aanan u socon tubada. Sidaas daraaddeed waxay istiri halkan ayaa biyaha lagu keediyaa ee ka darso." Muuqaalkaas oo cod ah ayaan jecelaha marka hore inaan isla daawano.
Habari yako, auntie? Unafanya nini huku kwani? Ulikuwa unaosha sufuria? Unaosha huku ndani sufuria? Huku. Ulikuwa unaosha wapi sufuria? Ndoo gani? Hebu nionyeshe unaosha wapi? Bakuli gani? Gani? Hapo ulikuwa unaosha surely, seriously? Hapo ulikuwa unaosha sufuria? Hey. Auntie. Kwenyu hamna choo kama hiyo? Kwenyu ni wapi, auntie? Kakamega. Kakamega. Kesho unabeba mizigo mpaka Kakamega. Unasikia? Unasikia? Nisifanye hivyo na kwani hujawahi tumia choo kaa hiyo? Hujawahi? Mbona umetumia, umechukua sufuria ukaweka ndani ya hiyo choo? Hiyo ni choo. Huku unajua nini? Kwenyu mnatumia choo gani? Shimo ya osha sufuria ndani ya choo. Kutoka kesho kwa hii nyumba haukanyagi. Haukanyagi kwa hii nyumba. Unatoka kesho. Sitaki kujua. Angalia venye masufuria zinakaa. Angalia venye masufuria zinakaa na uko kwa hii nyumba. Angalia hizo masufuria. Siku ya kwanza nini, boss? Eh? Auntie. Mtoto wangu ana shida, amelia na uko kwa nyumba. Unapaka rangi kwa mdomo. Angalia hiyo sufuria nani iko hivyo? Venye ulikuja hizo masufuria ulizipata hivi? Ulizipata hivyo? Huku unajua kila kitu wewe, auntie. Eh? Kuanzia leo utajua mimi ni nani. Umenizoea sana. Siku yako ya kwanza ni kusema nini? Sufuria yangu unaosha ndani ya choo. Hujaiona hiyo ni choo? Hiyo sufuria tunaipeleka wapi saa hii? Eh? Tunaipeleka
Gabadhan shaqaale ah waxay ka shanqarisay inay ka timid Kakamega, ayna tahay markii ugu horreysay ay la kulanto musqul nuucan oo kale ah u samaysan oo isticmaali jireen duurka ama meelaha aadka loo duleeliya ee kadibna dhagaxa weyn la saara, ee la yaab ku noqotay in bahalkan si aysan aqoon u lahayn halka biyaha ay kasoo darsanayso, una maleynaysay meel biyaha lagu keediyo. Inta badan gabdhaheena Soomaaliyeed waxay aad u raadiyaan gabdhaha shaqaalaha. Markay midba ka tagto, mid kale ayay raadiyaan. Laakiin dhibaatada ugu weyn ayaa waxay tahay, gabadha shaqaalaha markay keensadaan ma weydiiyaan halka ay ku fiican tahay iyo qaabka ugu fiican ee shaqada u qaban lahayd. Markay timaado gabadha shaqaalaha ah oo ay tiraa, "Wax baan aqaanaa," amba nadaafadda ha ahaato ama cunno karintaba ha ahaatee, maalinta ugu horeyso ayaa mas-uuliyadda, haddii ahaan lahayd carruurtii iyo haddii ahaan lahayd xaajigaba, ayada ayaaba gacanta laga saaraa oo gurigaba ayadaa mas-uulka ah. Hooyadii Soomaaliyeed ayaa soo hartee, marna taleefon ayay ku maqan tahay, marna maxaa la yiri iyo sheeko ayay ku maqan tahay, ayadoon war iyo wacaal u haynin haddii ahaan lahayd xag caafimaad gabadha ay guriga keensadeen oo cudurka ay qabta aan war loo haynin, iyo halka ay ka gaarsiisan tahay nadaafadda, aqoonta inta la eg ay guriga ay kaga qaban lahayd shaqada. Tanoo kale kugu dhici karta. Waxaa suurtagal ah saxamo badan oo aad cunno ku cuntay ama bakeeri badan ee aad shaah ku cabto maanta in sidaan oo kale ah ay kugu dhacdo Oo musqushiiba lagu soo daray. Qaar ayaa si ula kac ah waxay ugu sameeyaan in ay koobabka ama saxamada ku saxaroodaan, kadibna cunnada ku daran. Qof walba oo Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ee famil ahna waxaan kula talin lahay marka ugu horeyso inay aad kaga taxadaraan gurigooda iyo qofka guriga ay keensanayaan, haddii aa lahayd xag caafimaad iyo haddii ahaan lahayd xag dhaqan, maadaama aynu nahay dad kala dhaqan duwan, aanan isku diin ahayn, inaad aad kaga taxadarto caafimaadkiina iyo noloshiina intaba. Muuqaalkan qof kasta oo daawada waxaan ka codsanayaa inuu la sheergareeyo ehelkiisa oo ku nool dalka Kenya, muuqaalkan oo ugu noqdo mid waana qaadasho kaga filnaata, kana taxadaraan dhibaatooyinka noocan oo kale ah inay gurigaaga ka bilaaban karto. Waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmad naxariisa ku dheehanta kaaga codsanayaa maantaba inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka aad like inoo saarto oo aad shareta inoogu darto si muuqaalkeena meel fog ugu gaaro. Muuqaalkan kan xiga, nabadgelyo.